Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan halkan kasoo duubi doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo kitaab caqiida ah oo aan horay usoo duubay isigoo cod ahaana. Hadda insha Allahu tacaala mar kale ayaan soo duubi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, isigoo cod iyo qoraal ah, ardaydu si ay markaasi uga faa'iidaystaan. Qof walboo weyn ama yar inuu barto caqiidadu, iska dhiso, si uusan markaasi u noqonin dabeeshii dhacdaba inuu dabagalo. Kitaabkani magaciisa waa Al Usuulu Athalaathatu wa Adillatuhaa, waa usuushii saddexda ahayd iyo caddeynteeda. Kitaabkani waxaa qoray liimaami addacwati asheikh Muxammadi binu Cabdilwahaab, Muxamed ibni Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan Attamimi. Wuxuu dhashay 1115 Hijriya, wuxuuna dhintay 1206. Markii uu dhimanayay wuxuu jiray 91 ama 91. Bismillaahi araxmaani araxiim ayuu ku bilaabay. Magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariista. Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Wuxuu dhahay sheikha: iclam, garo oo ogaaw, raximaka Allaahu, Allaha kuu naxariistee, annahu Alle yajibu, waa waajib yeelay ama waa khasbay, calaynaa dusheena, tacallumu garasho, arbaci afar, masaa'ila oo qodob. Afar qodob ayuu markaasi Alle dusheena khasbay. Kow, midda horeyso, al-uulaa, midda horeyso, alcilmu waa aqoon. Alcilmu waa aqoon. Wa huwa aqoonta macrifatu waa barasho, Allaahi Alle aad baranaysid. Wa macrifatu waa barasho, nabiyihi nebigiisaad baranaysid. Wa macrifatu waa barasho, diini alislaami diinta islaamka aad baranaysid, biladillati si caddeyn leh aad u baranaysid. Waan kusoo celinayaa: aluulaa, midda koowaad, alcilmu waa aqoon ama cilmi. Wa huwa cilmiga macrifatu waa barasho, Allaahi Alla aad baranaysid. Wa macrifatu waa barasho, nabiyihi nebigiisa aad baranaysid. Wa macrifatu waa barasho, diin alislaami diinta islaamka aad baranaysid, biladillati si caddeyn leh aad u baranaysid. Athaaniyatu, tan labaad, alcamalu waa inaad ku camal fashaa, bihi cilmigaas aad baratay. Athaalithatu, tan saddexaad, addacwatu waa inaad gaarsiisaa, ilayhi dadka inaad gaarsiisaa cilmigaas aad baratay, inaad dadka gaarsiisaa. Alraabicatu assabru. Alraabicatu, tan afaraad, assabru waa ku sabrid, u dulqaadasho, cala aladaa fiihi wixii dhexdiisa oo dhiba kaga imaanayo intaad baranaysid iyo intaad gudbinaysidba.
Oo aad dadka kala gaarsiinaysid. Alraabicatu, tan afaraad, assabru, waa u dulqaadasho, cala aladaa fiihi, dhibka dhexdiisa kaa soo gaaraya intaad baranaysid. Waddaliilu, waxaa caddeen u ah, qowluhu tacaalaa, Rabbi sarreeye qowlkiisa ama hadalkiisa. Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariista. Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Waalcasri, Alla wuxuu ku dhaaranayaa casirkii ama casar gaabidkii ama zamankii, intaasoo dhan oo lagu fasiraa ayuu ku dhaaranayaa. Ina alinsaana, ibni aadan oo dhan, lafii khusrin, khasaare ayay dhexaadeen ama qoomamo ayay dhexaadeen. Ila aladiina, kuwa ma ahane, aamanuu, Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey oo xaqa ku taagan, wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsanna sameynaya, watawaasow, isu dardaarma, bilxaqi, xaqa ama wax cad isku sheega oo waxaan ayaa wanaagsan qaado, waxaan ayaa xunay ka leexo isdhaha. Watawaasow, isu dardaarma, bisabri, dulqaadka isu dardaarma oo qofka kale dhaho u dulqaado walaalka, asigana dulqaata. Qaala, wuxuu dhahay Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici raximahullah, Allah ha u naxariistee, tacaalaa sarreeye, low maa anzala Allaahu, Allah hadduusan soo dejin lahaynin ayuu dhahayay, xujatan, xujo, calaa khalqihi. Xujo waxaa waaye wax markaasi dadkii la tusaayo oo kale oo waxaana xujo idinku ah. Xujo hadduusan soo dejin lahayn calaa khalqihi, khalqigiisa dushiisa, ilaa haadihi suura, suuraddan tan ah, suuratul casri ah un keliya ayaa lakafathum, ku filnaan lahayd. Haddaana suurado kale iyo wax kale lasoo dejin lahayn oo ibni aadanka aan la tusinaynin wax kale, suuraddan keliya leh haddii lasoo dejiyo iyadaaba ku filnaan lahayd xujo. Low maa anzala Allaahu, Allah hadduusan soo dejin lahayn, xujatan, xujo, calaa khalqihi, koonkiisa dushiisa, ilaa haadihi suura, suuraddan tan ah oo suuratul casri ah, lakafathum, way kaafin lahayd. Wa qaala Albukhaariyu, wuxuu dhahay Imaamu Albukhaari raximahu Allahu, Allah u naxariistay, tacaalaa sarreeye, baabun, ee kan baabkaana, alcilmu, oo aqoonta ah, qabla alqowli, waa hadal hortii, iyo walcamali, iyo sameynba. Cilmigaa ka horeeyo intaad hadlin iyo intaad wax qabanba, cilmiga ayaa horeeyo. Sax, waa inuu qofka aqoon yeeshaa oo bartaa. Waddaliilu, waxaa daliil u ah ama caddeyn u ah, qowluhu tacaalaa, Rabbi sarreeye qowlkiisa, faclam, baro, annahu amru shaaniye Alle, alla baro, laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allaahu, alla ma ahane. Wastakfir, dalab dembi dhaaf. Wastakfir, weydiiso, lidambika, dembigaagana si lagugu dhaafo weydiiso Alle. Taas waxaad ku garanaysaa in markaasi wax walbo cilmiga uu ka horeeyo. Inaad Alla barataa waa koraan kugu soo sheegay, diinta aad barataa, nebiguna aad barataa. Faclam, baro oo garo, ogaaw, annahu amru shaaniye, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allaahu, alla maahane. Wastakfir, dhaaf, lidambika, oo wastakfir, weydiiso oo dhaafid dalbo, Lidanbika, dembigaaga si waa lakugu dhaafo. Fabadaa, waa bilaabay, bilcilmi, cilmiga ayuu bilaabay ama aqoonta Alle, qabla alqowli, hadalka ka hor, iyo walcamali, samaynta. Iclam, ogaaw, raximaka Allaahu, Allah ha kuu naxariistee, annahu, sheikha marka horena uu ku bilaabay Allah ha kuu naxariistee, annahu Alle yajibu, waa qasbay, calaa kulli muslimin, rag walboo muslim ah, iyo wa muslimatin, gabar walboo muslimad ah, tacallumu, barasho, thalaathi, saddex, haadihi almasaa'ili, ee saddexdan qodob ah, masaa'ili ee masaa-ishan ee qodobadan saddexda ah. Waalcamalu, waa in markaasi la qabtaane, bihinna, iyo camalkoodaba in la sameeyana Alle waa qasbay. Tacalumu waa garasho ama barasho, haadihi thalaatha mathaa'ili, thalaathi haadihi almasaa'ili, saddexdan qodob in la garto, waalcamalu bihinna, lagu camal falane. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan qalda nafteedii shaydaan ay ka ahaatay, waxaan saxayne Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa i waafajiyey.